Diyaargarow ballaaran ayaa guud ahaanba loogu jiraa dunida Islaamka soo dhoweynta bisha barakeysan ee Ramadaan, waqti aada u kooban inaga xigo. Suuqyada kala duwan ee dalka Soomaaliya ayaa laga dareemayaa diyaargarowgaasi, gaar ahaan kuwa gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba suuqa Jowhar ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa booqatay wariyahayaga Xamdi Dhol, warbixintana halkaasi inooga soo dirtay.
Suuqyada Jowhar waxaa saameyn weyn ku yeeshay cudurka coronavirus oo ka dilaacay caalamka, Soomaaliyana qayb ay ka tahay. Waxaana suuqa weyn ee Jowhar laga dareemayaa sare u kac dhanka ganacsiga ah, gaar ahaan raashinka qutul-daruuriga ah. Bulshada reer Jowhar waxa ay hadda u diyaargaroobayaan bisha barakeysan ee Ramadaan oo wax ka yar 2 maalin ay ka harsan tahay. Suuqa weyn ee Jowhar ayaana ah xilligaani mid kala iibsiga adeegyada uu hoos u dhac ku yimid, maadaama ay wax walba isbedeleen, qiimo kororna uu ku yimid ganacsiga noocyadiisa kala duwan. Qaar ka mid ah ganacsatada Jowhar ayaa ka aragti dhiibtay isbeddelka ku yimid ganacsiga iyadoo ay fooda nagu soo hayso bisha Ramadaan.
Oo maalmahan soo socda oo 24-ka Abriil ay tahay maalin Ramadaan, sida aan jecelnahay hadduu Ilaahay qadaro. Marka waxaan wadnaa diyaargarow aada u ballaaran oo dhanka oo Ramadaanka ah. Suuqyada waxaa laga dareemaa dadka inta badan in oo yacni gadashada maacuunta oo kale, yacni maadaama qofka bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama qofka maanta o dhan uu soomaya, uu u baahan yahay noloshii daruuriga asaasiga ahayd. Marka waxaad dareemaysaa suuqa inuu xoogaa oo aada isu furaayo, sida gadashada raashinka oo kale, burka, bariiska, sokorta, saliidda, wax kastoo, caanaha, qudaarta oo kale. Marka waxaan kaloo aada u dareemaynaa in maacuunta oo aada loo gadanayo.
Halkan maanta insha Allah uu hadli doono Hadduu Ilaah yiraahdo mawduuc ku saabsan soo dhoweynta bisha Ramadaan oo nagu aadan Hadduu Ilaah yiraahdo maalmaha soo socdo. Marka haddii aan isku fiirino sanadkii hore iyo sanadkan, difference u dhexeeyo. Sanadkii hore, maasha Allah, suuqa qayb badeecada aad ay u irqisneed, raashinka 30% hoos u dhacsanaay, maadaama sanadkan la kulmay cudurro halis ee waddanka ka jiro oo cudurkan corona COVID-19 loo yaqaano oo waddanka aad u saameeyey dhaqaalihii iyo ganacsigii iyo wixii dhan. Maciishadii sanadkii hore iyo maciishadii sanadkan difference xoog la u dhexeeya. Midaas waa mid. Midda kaleenta, sanadkii hore dadka waxaa u malaysaa dhaqaalaha xoogaa dadka waxay 80% waxay ku nool yihiin dadka dibadaha ka soo dhiibo, lianna guri walbaba lama qof, saddex qof dibadda u jirto. Dadkii wax iskama haystaan, dadkii xilli xun waa lagu soo aaday, dadkii dibadihii lacag diritaankii way adkaatay. Marka sanadkan waxaa u malaysaa Ramadaankii hore Ramadaankan inuu kan 50% hoos u dhacsan yahay, laanna waxaana sababay maciishadii oo qaalsan iyo dhaqaalihii wadankii oo kala xirxiran iyo cuduradan COVID-19 iyo waxyaabahaas oo kala xireen iyo maciishadii 100% 80% kor u kacsan. Marka waxyaabahaasa keeni karo sanadkan umale ma sanadkii hore inay isku dhawaan karaan, hataa 50% isku soo dhawaan doona umale ma. Waxaana sababay dhaqaal xumida waddanka ka jirta caalamka oo dhan oo meel walba ay kala xiran yihiin, khaasatan Soomaaliya konto waxda oo ka duula malaha, wax soo gala malaha. Dadkii dibadda qurbaha joogin haddaa wareysatay, meel lacag kusoo dira malaha. Dadkan gobolkan joogana waa dad iska xoogsata, wax iskama haystaan, waa dad iska tabar yar.
Maasha Allah, si fiican aan soo dhaweynaynaa Ilaahay hadduu siqiro. Maanta waa Arbaco, Khamiis ama Jimca waa filinaynaa insha Allah. Ilaahayna kheyr ha noogu gaarsiiyo, caafimaadna Allah noogu dhamay, ninkii gaara ah kheyr badan insha Allah. Inta muslimiin oo dhanna waxaan Ilaahay ka tuugaynaa coronavirus Ilaahay inuu nagu reedego meeshuu ka yimid iyo balaa ummadda Ilaahay inuu maaragtay dhinac ka marsiya. Allah noo siqiro, caafimaadaan ku soonno.
Maasha Allah, waa loo diyaargaroobo hayaa dadka muslimiinta meel walba ay joogto. Cudurkan la sheegaya horta Allah naga qabto awalan, intii islaam Allah ka qabto. Midda kaleeto, insha Allah waxaan jecelnahay yoomuljumca inuu noo bilowdo Ramadaanka, waana loo diyaargaroobo haya. Qof walba oo muslimana cid loo sheegaya ma jirto, nin walba oo islaama asigaaba usii diyaargaroobo hayaba. Annagana waa ku guda jirnaa insha Allah.
Xamdi Dhool, RTN.